1992-dii. Annaga haddaan nahay Soomaali, wax xusa waxa ugu horreeyey Xabeeb Mental Health Foundation, waxaana markii ugu horreysay aan xusnay 2006-dii. Mar aan ka baaqanno ma jirto, sanad kasta halku dheg ayuu leeyahay. Qarash badan baan ku bixinnaa, waa maalgelinnaa, miisaaniyad baan gelinnaa. Waxaa caawa sharaf ii ah dhakhtarkii qiimaha badnaa markuu joogay hay-adda caafimaadka adduunka, World Health Organization, Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje, oo runtii isaga iyo madaxdii country officeka Nairobi, EMRO, Geneva, waa three levels of WHO. Fuje ka suuro geliyey inaan booqdo, ka qayb galo, aqoon kororsi u tago Yurub oo igu horeyso Talyaaniga, Geneva iyo Masar. Doctor Fuje hortiidna wuu jooga caawa, hortiidna ayaan ugu mahad celinayaa. Ma aha oo keliya Fuje, wuxuu igala soo shaqeeyey badbaadinta shacabka hadday noqon lahayd shubankii. Waxaan xasuustaa hal habeen maqrib ilaa subax, waa 12 saacadood, oo lay keenay 145 bukaan oo 95% carruur da'doodu ka yar tahay 5 sano. Fujaa la caawinayay markuu ahaa madaxa OIC. Xanuunkii rabiska, wallaahi bilaahi tallaahi, Doctor Fuja hadduusan ahaa lahayn maanta qofba qof buu qariini lahaa, cudurka raabiyadana wuu socon lahaa, dawena male. Marxaba Fuje, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aar ninkanayna og, ninkada laystana og. Wasiir Ismaan Libaax, wasiirkaygu ahaa caafimaadka, waxaan isagana kaga mahad celinayaa booqashadu noogu imaan jiray. Waxaa caawa farxad ii ah inuu halkan fadhiyo walaalkay Cabdulaahi Cismaan, Cabdulaahi Foundation, waa Hormuud Foundation. Hormuud Foundation waxaa hadda magac cusub ayay la baxeen, Hormuud Salaam Foundation. Saas inay taan jeclahay. Taakulada ayna siiyeen weli cid aan kala kulanay ma jirto. Bariiskii, burkii, saliiddii, sokortii, timirtii. Waxaan leeyahay Hormuud oo weli uu hogaaminayo walaalkay Axmed Nuur Cali Jimcaale, guulaalaasi, guulaalaasi. Hormuud ilintay naga tirtay, laakiin Cabdullaahi waxaan u sheegayaa, walaalow, bariiskii uu naga dhammaaday oo wallaahi ah. Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyaha Hormuud, hadduuna maqlaayo, walaalow, waxaan ka rabnaa raashiin joogta ah oo bukaankaas ah. Xerada hadda waxaa ku jiro oo marag ka yahay Cabdullaahi Cusmaan. Inuu inta soo istaago waan jeclaa lahaa. Cabdullaahi, faleetafada Cabdullaahi, soo istaag. Cayaar ma aha, 280 ilintayda qubanaysa. Yaa layla yaabay, wallaahi.
Dhaar maaha, 3 bil ka hor ayuu raashinkii dhammaaday. Hormuud way naga warhaysaa. Maanta waxaa farxadii ah oon iloobay, waxaa i xasuumay, xafiiskiisa igu martiqaaday walaalkay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Aawe saaxibkee? Aniga ma raadsanin, aniga ma raadsan, isaga ay dalbaday. Maalin kasta media aniga waan ka ooyaa. Bal adiga isku kaan 282 bukaan oo aadan waxba u ahayn, taajir aadan ahayn, wasiirna aadan ahayn, madaxweyne aadan ahayn, ra'iisul wasaare aadan ahayn. Xaqiiqdii, xaqiiqda waxaa og aniga intay la shaqayso iyo walaalkeen Cabdullaahi Cismaan. Walaal, fariinta naga gaarsii Axmed Nuur Cali Jimcaale. 3 maalmood ka hor ayuu bariiskii go'ay, saliidii go'day, buruu noo yaalla. Waxaan rabnaa ballanqaad inuu noo samayso annagoo ka faa'iidaysanayno SNTV. Waar aniga guri ku marayay Xamar, jiingad baan keli ugu jira. Waxaanahay dhakhtarka ugu qiimaha badan. Awooddayda, xooggayga waxaan geliyey daryeelka ummaddayda. Waan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, hiddaha, walaalkay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maaree qaralaasiyo. Wasaaradda caafimaadka waxaysan arkin buu arkay. War markuu lahaa qof kasta ee Xamar jooga hadduu dhinto waxaanu aqoonsanaynaa coronavirus, wallaahi bilaahi tallaahi runtiisa yahay. Sababtoo ah Xamar saddex qoys baa ku lahaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn coronavirus baa ku dhacay, safbar buu nooga dhacay. Maarey khayr allaa siiyo. Haddana barnaamijka live-ka ah aad arkaysaan, goobtan quruxda badan isaga ayaa noo hibeeyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaan aaminsanahay inuu ka horeeyo, ka aragti fog yahay wasiirada kale ee hadaha kale duwan. Maanta wacyigelintaana qayb buu ka qaatay Maareeye iyo agaasimaha guud Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaalana hortiina lagu mahad celinaya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.